Maxaa ka socda saacadihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee bariga Sool? Ganacsade Jabuutaawi oo u tartamayay inuu noqdo hogaamiyaha magaalada Laascaanood ayaa si lama filaana looga reebay, isaga oo sheegay inuu maalinimadii shalay ahayd ku baasay murashaxnimadiisa. Maxay tahay sababta looga reebay ragga u loolamaya hogaamiyaha magaalada Laascaanood? Habeennimadii xalay ahaydna waxaa dhacay qalalaase iyo gadood ay sameeyeen ciidamada isaga daacadda u ah iyo dad shacaba oo taageerayaal u ahaa. Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey. Waxaa lagu jiraa saacadihii ugu dambeeyey ee ay kala bixi lahaayeen ragga ku loolamaya hogaamiyaha degmada Laascaanood ee bariga Sool, iyadoo maalinta berriyana haddii nabad lagu gaadho ay u kala codayn doonaan ergooyin lasoo xulay rag loolan adag ku dhex marayay gudaha Laascaanood saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana socda isreebreeb iyo herdan xooggan oo ay damacyadu isku riixriixayaan. Cabdirasaaq Khaliif Axmed Firdhiye iyo Maxamed Jabuutaawi ayaa deegaan hoosaad isku ahaa, waxaana ay ahaayeen saddex shaqsi oo ku herdamayay toddobaadadii ugu dambeeyey, mid waliba sidii uu u noqon lahaa hogaamiyaha magaalada Laascaanood. Haddaba doorashada tan oo ah mid si dimuquraadiyada aan u qabsoomayn ee guri hoostiis ay ku kala codaynayaan 83 qof ayaa si weyn looga cabsi qabaa inay qalalaase ka dhaliso magaalada Laascaanood, iyadoo Maxamed Jabuutaawi habeennimadii xalay ahayd si lama filaana looga reebay murashaxiinta u taagan hogaamiyaha magaalada Laascaanood oo uu ku jiray, kadib markii maalinimadii shalay ahayd uu isa soo diiwaan geliyey, sheegayna inuu ku baasay dhammaanba shuruudihii laga doonayay. Hase yeeshee warka habeennimadii xalay ahayd ka daba yimi ayaa noqday mid si weyn loo hadalhayo, kaasi oo aanu ilaa iyo haatan ka hadlin Maxamed Jabuutaawi. Jabuutaawi waa ganacsadaha ugu tunka weyn ee magaalada Laascaanood, sida oo kalena waxa uu halgan badan oo hagar la'aana u soo galay sidii magaalada tan ay uga bixi lahayd Somaliland gacanteeda. Waa shaqsi hadal cadcad oo aan gebi ahaanba qarsan waxa uurkiisa ku jira, iyadoo ay dadka reer Laascaanoodna si weyn u taageersan yihiin. Dhacdadaasi markii ay dhacdayna waxaa soo baxay dad badan oo gedoodsan iyo ciidamo isaga ka amar qaata, kuwaasi oo qalalaase ka sameeyey magaalada saqdii dambe ee habeenkii xalay ahaa. Hase yeeshee arrintaasi ayaa hoos loo dhigay, iyadoo aan si rasmiya loo ogaan karin khasaaraha ay dhalisay. Saacadaha soo socdana waxaa wadnaha farta lagaga hayaa inay damacyadu isqardhaafaan oo ay dhacaan isku dhacyo ciidan, iyadoo ilo wareedyadii ugu dambeeyay ee warbaahinta Xogogaal ka heshaa magaalada Laascaanood sheegayaan.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 6347795.
In dhaahin iyo qancin lagu wado Maxamed Jabuutaawi ilaa iyo haatan, loona diidayo inuu hadlo, hase yeeshee isagu aanu ka mindi dhigsanayn inuu ka hadlo falkaasi qallafsan ee lagula kacay, iyadoo aan ilaa iyo haatan si rasmiya loo xaqiijinin sababta looga reebay murashaxiinta u taagan hogaamiyaha magaalada Laascaanood. Ilawareedyada ayaa intaasi ku daraya sababaha Maxamed Jabuutaawi loo reebay amase loogu marmarsooday inay ka mid ahayd inaanu haysanin shahaado jaamacadeed, balse caddaymo dheeraada oo laga helay ayaa sheegaya inaanay murashaxiinta kaleba sidanin shahaado oo aan halkan loogu tartamayn aqoon iyo waxbarasho, balse ay tahay ninka ugu codka badan inuu noqdo hogaamiyaha magaalada Laascaanood. Waxaase jirta sabab kale oo Maxamed Jabuutaawi ay ilawareedyadu sheegayaan in loo reebay, taasi oo ah saddex nin oo isku deegaan hoosaad ahi inay hal meel ka soo wada tartamaan inay la saxsanaan weyday raggii u garsoorayay tartamayaasha magaalada Laascaanood. Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo Firdhiyana lagu ciiri kari waayey, taasina ay keentay in meesha laga saaro ganacsade Maxamed Jabuutaawi. Ilawareedyo kale ayaa sheegaya in laga war helay xidhiidho hoose oo uu leeyahay Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland, taasi oo ka reebtay in uu u tartamo hogaamiyaha magaalada Laascaanood ee bariga Sool. Balse ilaa iyo haatan ma cadda sababta looga reebay Maxamed Jabuutaawi. Guddida u garsooraysay tartamayaasha magaalada Laascaanoodna kamay hadlin, halka aanu ganacsade Maxamed Jabuutaawina ilaa iyo haatan hadlin oo sheeginin sida uu u arkayo in laga reebay tartamayaashii hogaamiyaha magaalada Laascaanood. Loolanka iyo damacyada ku hirdamaya bariga Sool ayaana keeni kara isku dhacyo xooggan oo dhaliya nabadgelyo darro iyo qalalaase, iyadoo si weyn isha loogu hayn doono saacadaha fooda inagu soo hayaa. Wixii wararahee kasoo kordhana waxa aynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.